Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada. War degdegah, breaking news. Caawa waxaan idin haynaa waa barnaamijyadanii horta aanu ku kulmi jirnay alaaba barteedan Galbeed TV aad nagala socon jirteen, kuwaasoo idin kusoo gudbin jirnay barnaamijyada sinaanta, cadaaladda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ka hadli jirnay had iyo jeer. Caawa waxaanu ka hadlanaa qodob muhiima oo kusoo kordhay shacabka reer Awdal State iyo gobollada waqooyi. Warka aan hayno maanta waxaa ka mid a in dib u curashada Awdal State oo baryahanba la filayay inay kusoo noqoto saaxadda siyaasadda ee ummadda Soomaaliyeed. Ururka Awdal State oo u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ayaa waxaa baryahanba socday shirar goosgoosa oo dib loogu yegleelayay maamul goboleedkii Awdal State oo in muddo ah ka maqnaa saaxadda. Haddaba arrimahaas iyo qaar kale ayaanu ku eegi doonaa Galbeed TV caawa. Waa wararka deg deg ah oo naga soo gaadhay guddiga qabanqaabada ee maamul goboleedka Awdal State. Maalmaha soo socda ayaanu kolley wareysiyada iyo mataqaanaa naga soo gudbin doonaa waxyaabihii halkay wax marayaan. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan ummadda reer Awdal State iyo ummadda Soomaaliyeed baan ugu bishaarayno in dib loo yegleelayo oo dib loo yegleelay maamul goboleedkii Awdal State, una kusoo noqon doono saaxadda siyaasadda. Ma is leedahay haddaba shacabka reer Awdal ma og yihiin inay maanta la gaaray, ama ummadda Soomaaliyeed ma ku baraarugsan tahay maanta in la gaaray waktigii la aqoonsan lahaa maamul goboleedka Awdal State oo matalaya shacabka reer Awdal? In badan ayaad aragteen 30 sannadood in maamulka Hargeysa ee uu ka taliyo Muuse Biixi Cabdi uu dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba raba inuu kala gooyo. Waxaa la dagaalamayay oo qoraallo iyo hadal iyo wax walba meel walba gaarsiin jiray shacabka reer Awdal, qaar ahaana aqoon-yahanada reer Awdal State. Maantana in muddo ah ayaa matala hawshaa laga shaqeynayay, maantase dib ayaa loo yegleelayaa, wuxuuna kusoo noqon doonaa saaxadda siyaasadda, isla mar ahaantaana wuxuu matali doonaa shacabka reer Awdal oo aan cid kale usoo fadhiisan doonin masiirkooda. Haddaba waxaan intaanan u gudbin barnaamijka, waxaan rabaa inaan igu soo dhaweeyo heestii ahayd Awdal State Israacday. Awdal State Israacday, ila daawada Awdal State Israacday iyo heestaasi oo aad in muddo aba aad dhegeysan jirteen. Maantana aanu leenahay shacabka reer Awdal ugu bashaaranayno inay Awdal State israacday.
Aad la wada socotaan, Awdal State waxaa la aasaasay 2011-kii. Waxaa lagu aasaasay caalamka oo dhan, waxaana laga soo bilaabay magaalada Edmonton ee dalka Canada. Edmonton waxay ku taallaa gobolka Alberta, caalamka o dhanna way wada gaadhay. Sidoo kale maanta waxa weeyaan ololaha ee la qaaday ee ay qaadeen guddidaasi isxilqaantay ee maamul goboleedka Awdal State, waxay ugu talagaleen inay dib u soo nooleeyaan rajadii shacabka reer Awdal ee aad arkaysaan siday u damaashaadayeen xafladihii ka dhacay dalka Ingiriiska 2011-kii weeye xafladdaasi. Shacabka reer Awdal meel kastoo joogaanba waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u curashada Awdal State. Awdal State guddiyo ayaa loo sameeyey, dhowaanna waa lasoo shaacin doonaa oo midiyaha ayaa loo soo bandhigi doonaa haddii Allaha wadaliha ogolaado. Laakiin caawa waa hordhac aan ugu talagalnay inaan bishaarada la wadaagno shacabka reer Awdal State iyo ummadda Soomaaliyeedba. Statekan oo u taagan inuu gacanta ku qabto arrimaha gudaha ee gobolka Awdal, isla mar ahaantaana ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhisidda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba shacabka reer Awdal State diyaar ma u yihiin inay ka qayb qaataan? Waxaan rajaynayaa in su-aashaasi uu waktigu ka jawaabay maanta. Waktiga ayaa maanta su-aashaa ka jawaabay. Reer Awdal in badan ayay mataqaanaa hawshan soo wadeen oo mataqaanaa adduunyada Rome laguma dhisin baa lalahay hal maalin. Awdal State way soo kacaa kuftay, hase yeeshee inay kacdo oo ay dambaska ka kacdo ayay go-aansatay. Marka maanta waxaa la gaaray waktigii shacabka reer Awdal ay diyaar u noqon lahaayeen inay statekooda dhistaan, isla mar ahaantaasina ay kaga qayb galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Reer Awdal, Awdal waxaa ku nool dadweyne fara badan baa ku nool, ma aha hal qabiil kuma nool Awdal. Dadkaasi waxay diyaar u yihiin iyagoo wada jira inay ka qayb qaataan dhisidda dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah. Shacabka reer Awdalna waxa weeyaan waa bundhiga ummadda Soomaaliyeed wey. Waa la ogyahay taasi inay tahay shacab Soomaaliyeed oo ay mataqaanaa diyaar u ah ka qayb qaadashada horumarka dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhinac walba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, sidii ay u noqon lahayd dowlad hana qaada oo damaanad qaada muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool meel kasta oo adduunka dacaladiisa ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa toddobaadada soo socda waraysiya aan ka qaadnay guddiyadaasi ee qabaqaabada ee roonaya inay shacabka reer Awdal State dib u mideeyaan, isla mar ahaantaasina raba inay Awdal State dib u curato oo dib u hana qaado oo ay la wareegto mas-uuliyadda gobolka Awdal. Saan la soconno, gobolka Awdal hadda waxa uu ku jiraa godoon siyaasadeed marka loo eego, ama godoon dhaqaale, ama godoon dhinac walba wuxuu kaga jiraa godoon. Wuxuu ku jiraa jeel cirka oo furan oo aanan meelna wax ka soo gelin. Sidaa daraaddeed shacabka reer Awdal oo muddo badan aamusnaa waxay hadda diyaar u yihiin 99% inay ka qayb qaataan dhisidda maamul goboleedkan oo ay mataqaanaa loo u istaagaan sidii looga midhan lahaa, isla mar ahaantaasina loo hagaajin lahaa hoggaanka sare ee Awdal State. Awdal State waxa weeyaan waa rabitaanka shacabka ayay ku timiday. Maanta waxaa dib u curinaya waa rabitaanka shacabka reer Awdal oo meel kastoo ay ku nool yihiinba u diyaar garoobay sidii ay dib loogu yegleeli lahaa ama dib loogu curin lahaa shacab, maxaan ku dhaha, maamulka goboleedka Awdal State. Daba waxaan leenahay ahlan wasahlan Awdal State, ahlan wasahlan Awdal State baan leenahay, ahlan wasahlan Awdal State waxaan leenahay, ahlan wasahlan Awdal State.
Iyo dhabanahaysta kafaarnageliye. Yandamani iyo dhabanahaysta kafaarnageliye. Xidigaha la dhaafiyo adduunyadan inoo dhiman goormaan dhexlaynaaye.
Dhumucdeena kala maqan owdalay ka dhiidhiya, dhumucdeena kala maqan owdalay ka dhiidhiya. Dhumucdeena kala maqan owdalay ka dhiidhiya, dhumucdeena kala maqan owdalay ka dhiidhiya.
Waxaan leenahay dhumucdiina kala maqan Awdaley ka dhiidiya, dhumucdiina kala maqan baan leenahay, Awdaley ka dhiidiya, Awdaley ka dhiidiya, oo midnimada, qarannimada, wadajirkiina, qarannimada, wadajirkiina, qarannimada, wadajirkiina, qarannimada, wadajirkiina. Taasi way ka saari kartaa oo way ka kartaa Awdal State Maamul goboleedka. Haddii Allah ogolaado, shirarka uu ka furmi doono Awdal State oo ka furmi doono Awdal State, Maamul goboleedkani dhowaan haddii Allaha wadali ogolaado ayaa la shaacin doonaa oo si publica loo shaacin doonaa guddiyadiisa iyo mataqaanaa maamulkiisa iyo maxaan ku dhaha waxyaabaha qodobada ka soo baxay shirarkii isdabajoog ahaa ee teleconferenceka ee muddooyinkii u dambeeyey socday. Haddaba halkan waxaan rabaa inaan ka ogeysiiyo oon ogeysiis u diro taageerayaasha maamul goboleedka Awdal State ama aasaasayaashii Awdal State meel kastoo ay ku nool yihiinba inay kasoo qayb qaataan shirarkaasi muhiimka ah oo maalmaha soo socda la qaban doono haddii Allah wadal ogolaado. Marka waxaan leenahay meel kastoo aad ku nooshihiin taageerayaasha iyo qabanqaabayaashii, maxaan ku dhahayo, aasaasayaashii Awdal State, waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan oo ay kasoo qayb galaan shirarka iyo mataqaanaa dib u yegleelidda Awdal State oo ah meesha loo socdo oo himilada iyo hadafkii ummadda reer Awdal la rabo in dib loogu yegleelo, isla mar ahaantaana looga midho dhaliyo. Marka waxaan leenahay meelaad joogtaanba kasoo qayb gala. Taasi waa ogeysiiskii aan rabnay inaan halkan uga dirno, baaq aan uga dirno taageerayaashii Awdal State iyo qaban, maxaan ku rahdaa, iyo aasaasayaashii hore Awdal State. Ciddii danaynaysa waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaato shirarkaasina. Waxaa lasoo dhigi doonaa baraha bulshada ayay kala socon doonaan, maxaan ku dhaha, nambarada iyo meelaha lagu soo wada xidhiidhayo. Social mediaha ayay had iyo jeer kala socon doonaan, ama Galbeed TV ha noqoto ama meelo kaleba ha noqoto, meel kasta oo lagu xidhiidhayo waa lasoo dhigi doonaa si shacabka reer Awdal loo update gareeyo halkay wax marayaan, meesha loo socdo, waxa la doonayo iyo himilada iyo hadafka Awdal State baan rabnaa in ummadda ay ka dheragto soo looga dhergiyo. Waana laga haqabtiri doonaa, maxaan ku dhaha, shacabka reer Awdal meel kastoo ay ku nool yihiinba inay helaan warar sugan oo xaqiiqa, isla mar ahaantaasina ka turjumaya qadiyadda maamul goboleedka Awdal State oo maanta la gaaray waqtigiisii, isla mar ahaantaana diyaar loo yahay in la ictiraafo. Dowladda federaalkuna waxaan u sheegaynaa oon ugu baaqi doonaa oo loogu baaqi doonaa madaxda Awdal State, waxay ugu baaqi doontaa in si dhaqsa ah loola xidhiidho, isla mar ahaantaasina si looga midho dhaliyo oo loo hubiyo himilada iyo hadafka shacabka reer Awdal oo ay ugu xidhmaan maamul goboleedka, maxaan ku dhaha, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saan la soconno, maamulka Hargeysa waxa isku dhiibay oo ka mid noqon doonaa maamulada goboleedyada dalka Soomaaliya ayuu ka mid noqon doonaa. Saa daraaddeed gobol kastaaba iskiiba u madax banaanaan doonaa haddii Allaha wadadali ogolaado. Gobollada waqooyi gobol gobol wax loo soo marinayo iyo gobol gobol xukumaya ma jiro. No more Hargeysa la iska xukumaya. Shacabka reer Awdal taasaan u sheegaynaa. Shacabka reer Awdal waxaan leenahay no more Hargeysa la iska xukumaya. Hadda waxaan arkaynaa in maamulka Hargeysa uu rabo inuu marsado in doorashooyin la qabanayo, doorashooyinkaasina la rabo in si, maxaan ku rahdaa, dadban oo maxaan ku rahdaa oo qarsoodiya loo geliyo shacabka reer Awdal. Le maxaan ku rahdaa, doorashaa la gelayaa, baarlamaankii baa la dooranayaa, Wixii lagu heshiiyey iyo wixii lagu murursanaana wax ka soo qaadaya ma jiro. Si ay dhaqaalo u helaana doorashooyin baan qabanay. Keliya ta waxaa la rabaa in sawirka lagu qaato shacabka reer Awdal oo la yidhaahdo dadka reer Awdal waxay ogol yihiin inay ka mid noqdaan oo ka mid yihiin Somaliland. Somaliland ama gobollada waqooyi waa ka mid, reer Awdal waa ka mid, laakiin siyaasad ahaan way ka madax bannaanaanayaan. Ma jiri doonto mana dhici doonto in shacabka reer Awdal ay ku jiraan dhibaatooyinka ay hadda ku jireen ama ay ku jiraan 20kii sano, 30kii sano ee nasoo dhaafay ay ku jireen. Waxaan arkanay 30kii sano ee nasoo dhaafayba shacabka reer Awdal inay la kulmeen cadaadisyo fara badan, ha noqoto xagga dhaqaalaha, ha noqoto xagga siyaasadda, dhinac walba in laga curyaamiyey. Gobolku ma laha airport, dekad ma laha, wax kale oo soo galaa ma jiro. Taasina waxa ugu wacan siyaasadda ka jirta magaalada Hargeysa ayaan ogolayn in cid kale ama gobol kale uu noqdo ama wax horumara la sameeyo. Waxay ahayd gobolladu inay tartamaan bay ahayd oo gobol kastaaba soo saaro resourceska iyo waxa uu doonayo inuu isagu mataqaanaa arrimihiisa gudaha maamusho. Hase yeeshee waxaan ognahay in dowladda hoose, iska daa wax kale, dowladda hoose ee magaalada Boorama laga maamula Hargeysa. Ayaan la soconaa, Hargeysa laga maamulaa. Xildhibaanada golaha deegaanka ee kusoo baxay, maxaan ku dhaha, degmada Boorama Hargeysa laga xukma, waad ogtihiin. Ma samayn karaan waxay iyaga xor yihiin. Shacabkii doortay, shacabkii reer Awdal ee doortay ee ceedceedda u joogay ma maxaan ku rahdaa, ma kafayn karaan, lama hadli karaan. Iyaga ayaa waxay ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaa taa jira iyagoo siyaasad ka hadlaya. Ninka xildhibaanka ee golaha deegaanku inuu siyaasad ka hadla may ahayn. Waxay dadkan wixii cashuurtaasi shacabka laga urinayo in wax loogu qabto, haddii dariiq loogu dhisayo, haddii iskuul loogu dhisayo iyo haddii, maxaan ku dhaha, dhakhtar loogu sameynayaba, in arrimaha bulshada ee dadkaasi waxay u baahan yihiin lagu qabto. Hase yeeshee waxaan ognahay in dhaqaalaha kasoo baxa dhulkaasi iyo waxa masaakinta laga qaadayo in Hargeysa la geeyo. Saa daraaddeed waxaa la leenahay no more Hargeysa, no more Hargeysa. Shacabka reer Awdal waxaan leenahay, ugu bashaareynaa, no more Hargeysa. Waxaad noqon doontaan inaad gobolkiina u madax banaanaataan. Madax banaanida waa maxay? Inaad arrimihiisa gudaha idinku maamulataan, kana mid noqotaan dowladda federaalka ah, oo sida gobollada kaleba aada ugu xidhan yihiin dowladda federaalka wixii mucaawimo ah iyo wixii kabida. Waxaan ogahay gobolka Awdal resource ku jira inuu isagu kabi doono gobollada kale oo ummadda Soomaaliyeed kabi doono. Hase yeeshee maanta waxaan ognahay halku gobolka ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay gobolka shacabka reer Awdal waa inay isku diyaariyaan halgan dheer inay u galaan arrimaha mataqaanaa siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, si ay waxa ugu guulaystaan. Taasi waa taasun baa lagu gaari karaa. Taana wax lagu gaari karaa waxa weye waa midnimo. Midnimo haddii la helo oo shacabka midnimo helaan oo maamulku midnimo helo oo maamulka la isberber taago, la ishareer taago, oo laga baxo isqabqabsi, oo laga baxo mataqaanaa ninjeclaysi, oo laga baxo, maxaan ku rahdaa, qabiil, oo laga baxo eexda, shacabka reer Awdal way guulaysanayaan, waxayna mataqaanaa ka faaidaysan doonaan resourceka ay leeyihiin ee ku Ilaahay khayraadka Ilaahay siiyey ee bad iyo beri iyo, maxaan ku rahdaa, iyo meel walbale iyo xoola noolbale. Markaas waxaan leenahay Awdal israacday, Awdal israacday. Waxaan usoo galnay keliya taa maanta inaan shacabka reer Awdal ugu bishaarayno Awdal israacday, Awdal israacday. Buurta sow guradeediyo galbeed baa laga taagay. Waad maqli jirteen heestaasi. Buurta sow guradeediyo galbeed baa laga taagay, buurta sow guradeediyo galbeed baa laga taagay calanka Awdal State. Marka waxaan leenahay shacabka reer Awdal, waxaan leenahay waxaa loonaga baahan yahay inaad barbar istaagtaan maamul goboleedkaasi. Waxaanan noo soo gudbin doonaa, saan hore u sheegay, toddobaadada soo socda waraysiyo iyo tafaqatiran oo aan naga qaadi doono madaxda cusub ee Awdal State ee doonaysa ummadda reer Awdal inay sii hogaamiyaan, iyo doorashooyinka waktiga la qaban doono, meesha lagu qaban doono, iyo maxaan ku dhaha guddiyada kala duwan ee loo sameyn doono maamulka Awdal State ayaan niisoo gudbin doonaa haddii Allaha wadali ogolaado. Kala socda, ku xidhnaada barta, maxaan ku dhaha, Galbeed TV. Meel aad joogtaanba waxaan leenahay buurta sow guradeediyo galbeed baa laga taagay, buurta sow guradeediyo galbeed baa laga taagay baan buurta sow guradeediyo galbeed baa laga taagay. Daawasho wacan. Buurta sow guradeediyo.
Awdal State. Awdal State. Awdal State. Awdal State. Aayihii dalkeenu, indhihii dadkeenu, aayihii dalkeenu, indhihii dadkeenu, aqoontaan sugayno.
Awdal State israacday, Awdal State israacday. Waxaan maanta idiin haynaa waxa weeyaan Awdal State israacday. Awdal State in badan ay kasoo ay mataqaanaa ay sugayeen.
Xidigaha la dhaafiyo adduunyadan inoo dhiman goormaan dhexlaynaaye. Xidigaha la dhaafiyo adduunyadan inoo dhiman goormaan sharaf dhexlaynaaye. Dhalintii dhulkeenaaye furadaayahiino wixii dhacayna meeldhiga idinkuna islaasada. Dhalintii dhulkeenaaye furadaayihiino waxayna meeldhiga idinkuna islaasada. Dhumucdiina kala maqan owdalay ka dhiidhiya. Dhumucdeena kala maqan owdalay ka dhiidhiya. Dhumucdeena kala maqan owdalay ka dhiidhiya. Dhumucdeena kala maqan owdalay ka dhiidhiya.
Calankeena dheelay, cirka loogu dhalandarayay, midabkiisa lala dhacay. Calankeena dheelay, cirka loogu dhalandarayay, midabkiisa lala dhacay.
Waa ceeb, waa qalad. Waxaan u baahannahay
Xidiga dhexdiisa, dhinac tilmaamoy, waa dhammaan dadkeeni.
looga hortago goonigoosiga. Si looga hortago,
Xidiga dhexdiisa,
si looga hortago goonigoosiga, maxaynu u baahannahay?
dhinac.
Si looga hortago gooni ugoosiga, maxaynu u baahannahay? Si looga hortago gooniugoosigaasi raba oo sheegaya in calanka ummadda Soomaaliyeed cidda xidhan aragti lagu toogto, maxaan ku dhaha, ra'yiga noocaasiya dadka aaminsan ee doonaya gobollada waqooyi inay godoonkaa ku jiraan siyaasadeed, godkaa ku jiraan, iyaga lagala xidhiidho oo lagala gorgortamo oo mataqaanaa waa la dilay iyo lafa la xambaarsan yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed ma anfacayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaa anfacaysa inay hore uga socoto wixii dhacay. Ummadda Soomaaliyeed ama gobollada waqooyi waxaa anfacaya in wixii dhacay hore looga socdo, ummadduna ay walaal noqoto, isla mar ahaantaasina wax dhibaata ama wixii dhacay aan dib loo xusuusanin. Wixii dhacay inaan la xusuusan baa reer waqooyi wax ku noqon karaan, laakiin wax kuma noqon karaan mag ha la nasiiyo, lafaanu xambaarsannahay, waana la laayey, waana la dilay, waxba laguma noqon karo. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi, containerka waa inay ka baxaan. Gobol kastaaba waa isku madax banaanaya. Halkana waxaan caawa idinku soo gudbinaya maani bishaarada shacabka reer Awdal State oo dib loogu yagleelayo mataqaanaa qurbaha, ayna ka mid yihiin shacabka gudaha oo maanta u bislaaday. Haddaad hore u maqli jirteen shacabka gudaha had iyo jeer waa kasoo horjeedaan, ka maanta iyagaa doonaya codsaday in la hagaajiyo Awdal State oo gudaha la keeno. Diyaarna waa u yihiin shacabka reer Awdal State meel kastay ku nool yihiinba, Dal iyo dibadba maanta shacabku waxay u bislaadeen inay gacantooda waxa la biyo sacabada lagaga dhergaa, biyaha le sacabada lagaga dhergaa, sacab qof kale laguma dhergo. Maanta waxaan arkanaa inay biyaha cid kale kusoo daraso, midida daabkeeda inay cid kale hayso. Saa daraaddeed cid aan adiga ahayn oo biyo gacantaada kaga dhergi karaa ma jirto. Gacanteenayn biyaha kaga dherganaa hadda kadib. Dad shacabku sidaa ha ogaadaan, gacanteynaan kaga dherganaa. Markaas caawa waxaan usoo galay keliyata farxadda bishaarada shacabka reer Awdal State inay ku ciidaan farxad iyo barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo, guul iyo gobonni baan leeyahay. Meela joogtaanba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaareynaa in dib loo soo yegleelay oo lasoo yegleeli doonana dhowaana aad lasoo shaacin doono maamul goboleedkii Awdal State hormuudka ka ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed bay hormuud ka yihiin shacabka reer Awdal, hormuud bay ka yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliya ay soo dhaweyn doonto maamul goboleedkaasi Awdal State. Kuma cusba saaxadda, laakiin in muddo ayuu shiikhsanaa kadib markii meel xun laga dejiyey, kadib markii hoggaankii Awdal State uu meel xun ka dejiyey ayaa keentay in ummadda shacabka reer Awdal ay guryaha dib ugu noqdaan oo maxaan ku dhaha muddo laga waayo saaxadda maanta. Laakiin waxaan arkaynaa ood arki doontaan oo hortiina iman doonta Awdal State oo mida, Awdal State oo israacday oo u bisil, oo halkii ay taagnayd maxaan ku dhaha 2010-kii, 11-kii taagnayd, abaabulkii iyo hawlihii lagu jiray ka xoog badan maanta, xawli ka xoog badan maanta ku kacsa, oo baahida maanta jirta iyo tii markii jirtay tani ay maanta 100 jeer ka badan tahay. Dadkuna ay soo waya arkeen, ay arkeen dhibaatooyinkan jira in ay dadku kaga bixi karaan midnimo, ay dadku kaga bixi karaan inay dib u tashadaan, gobol kastaaba inuu dib u tashado, is abaabulo, isagu la soo baxo, isagu uu ishabeeyo. Taasay isku iman kartaa, Soomaalinimada ku adkoobi kartaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa oon ka codsanaynaa inay si dhaqsa ah u aqoonsadaan maamulkaasi marka la shaaciyo dhowaan, haddii Allaha wadali ogolaado, waayo waa maamul heel u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa rukun bira oo ay u baahan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa mataqaanaa baalashii ay ku duuli doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saa daraaddeed waxaan leenahay gobollada waqooyi iskuma jiraan, gobol kastaaba iskiibuu madax banaanaya. Soolbana way madax banaantahay, Sanaag way madax banaanaysaa, Togdheer, Waqooyi Galbeed, Awdal no more wixii la odhan jiray maxaan ku dhahay Somaliland. Somaliland ma jiri doonto in Hargeysa ay tidhaahdo cashuurta kasoo baxda Sool baan anigu mataqaanaa isticmaalayaa, ta kasoo baxda Saylac baan isticmaalayaa, ta kasoo baxda Togdheer baan isticmaalayaa, Sanaag baan isticmaalayaa. No more. Heego inay jeebabka ku shubato oy maalinba mataqaanaayay xildhibaano. Imika shalay waxaan arkayay xildhibaano waddanka Gambia tuuga oo mataqaanaa lacag la siiyey oo la yidhi baarlamaanka maxaan ku rahdaye Gambia ka sheega, waxaa tidhahdeen waa loo Somaliland loo aqoonsan laayay, Somaliland haan aqoonsano. Waxaasay akhriyayeen. Waa xayraamiin la siiyey, lacag la siiyey wey xildhibaanadaasi, lacag baa la siiyey, waxaa lagu yidhi intaa dhaha. Way yidhaahdeen, lakiin maxaa ku dhacay dee? Way yidhaahdeen, maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi adeer, waxaasi wax u yaalla baarlamaanka Gambia maaha, Afrika umaxtawa ma yaallo, wuxuu yaallaa ummadda Soomaaliyeed buu yaalla, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu u yaallaa. Haddii la ictiraafayo, haddii la diidayaba, ictiraafka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya, annagu ma ictiraafno waa la yidhi. Mataqaana waa niman lacag lasoo siiyey. Waxaa arkaseen qaar maalin dhawata Kenya, baarlamaanka Kenya ka socday oo lahaa iyaguna Somaliland u ololanayo, lahaa waana la ictiraafaa, waa la hayay, lacag baa la siiyey. Waad arkayseen diyaaradii jaadka siday ay yidhahdeen jaad baan naga soo qaadanaya, na ictiraafa, annagaa mataqaanaa business baan naga soo qaadana, ictiraafa. Hawadaa laga ceshay. Waan ku hambalyeynaya dowladda federaalka Soomaaliya inay ragga loobiiska ah ee mataqaanaa maamulka Hargeysa cashuurtii masaakiintan iyo dhaqaalihii adduunyada ku caawinaysay baa loobi loo isticmaalaya, oo caalamka baarlamaanada adduunyada inta u Africa ee maxaan ku dhahday, maxaan ku dhahay, tuugta ee doonaya mataqaanaa lacagta keliya laaluushka qaadanaya ayaa inta laaluushka siyaa leeyahay baarlamaanka ka dhex sheega, waxay tidhahdeen Somaliland hala ictiraafo. Waa khiyaanooyin cusub oo maamulka dhadda isticmaalaya wey, oo dadka raba in ku seexiyo. Gambia laynaga ictiraafay, Gambia inaga hadashay, Gambia inaga hadashay, maxaan ku dhahdaa, halkan baa waddan hebla baa inaga hadashay, Taiwan baa ayaan mataqaanaa xiriir la sameynaynaa oo isku mid isku qadiyadnahay, waxaan isku qadiyadnahay mataqaanaa Yugoslavia. Waxaasi waxba kama socdaan adduunyadaasi, waxba kama socdaan. Hadday Gabiley iyo Arabsiyo, hadday Arabsiyo la xidhiidha saddex caalamkeeda u taalaabadadi, laakiin waa la kala tegey. No more dambe, wax dambe wada soconaya Iyo Somaliland waa soconaysaa oo wada joogtaa ma jirto, no more. Taa ha la ogaado horta, waa inay dadku taa ogaadaan. Marka waxaan leenahay shacabka reer Soomaliya waan bashaareynaa, Awdal State is back. Shacabka reer Awdal waxaan leenahay u diyaar garooba, idinkaa samaystay, idinkaa u diyaara, idinkaa doonaya. Waxaanu doonaynaa dhammaanteen waxa weeyaan gobol xora oo ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaynu u baahan nahay. Uma baahnin goonigosi, uma baahnin meel dadka reer Awdal ay mataqaanaa ay ku yihiin. Waxa maanta ka taagan gobolka Awdal waad arkaysaan ee dhibaataa. Dowladda Somaliya markay jirtay waxaasoo dhibaatay ma jiri jirin, laakiin maanta dhibaatada jirtaa waxay taabatay shacabka reer Awdal bay taabatay. Yaan la eegin, waxaa la eegayaa waxay dadku samaysteen. Maamulkaasi wuxuu ku darsaday dadkaasi waxtarkooga, waxqabadkooga ma jirto. Hadday noqoto MCH, hadday noqoto berked, hadday noqoto ceel, hadday noqoto iskuol, hadday noqoto jaamicad, hadday noqoto dariiq, shacabka reer Awdal baa dhistay. Ba shacabka reer Awdal oo dowlad maamul goboleed lahaan lahaana ka warrama, dadku jannay noqon gaari lahaayeen, jannay ku jiri lahaayeen, waxay noqon lahaayeen Hong Kong bay noqon lahaayeen, iyo mataqaanaa iyo waxay noqon lahaayeen, maxaan ku wadamada yaryar ee mataqaanaa hore u maray Asia ayay noqon lahaayeen. Markaas waxaan leenahay calankeenna, ciideenna, ummaddeena Soomaaliyeed aynu u halgano sidii aynu uga midho dhalin lahayn, ugana mid noqon lahayn, maxaan ku rahdaye, gobollada federaalka ah ee ku xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qowmiyad waxaanu nahay dad gobol koogu yahay gobol resource leh oo wax kusoo biirin kara, maxaan ku raha, ummadda Soomaaliyeedna wax tari kara ayay ka soo jeednaa. Sidaa daraaddeed waxaana shacabka reer Awdal, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada oo ku walaalooba oo run iyo daacadnimo iyo wanaag ha lagu shaqeeyo. Taasi baa keeni karta horumar iyo barwaaqo iyo waxa aynu doonayno oo had iyo jeer dadku ay ka hadlaan. Dadku had iyo jeer cadaalad darray ka cawdaan, had iyo jeer waxay ka cawdaan sinlaanlaan bay ka cawdaan, qabiil bay ka cawdaan, eex bay ka cawdaan. Waxaasi haddii aynu ka midoowno oo shacabka reer Awdal u midoobana, gacmaha isqabsadaan, waxaan aaminsanahay shacabka reer Awdal inay horumar iyo barwaaqo gaari doonaan, ummadda Soomaaliyeedna ay wax tari doonaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ummaddii Awdal ha midowdo, ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato, ummadda reer Awdal ha noolaadaan, Awdal State ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas, gooni ugoosi ma jirto. Hargeysa dambe oo idin xukumaysaa way soo gabagaboobaysaa very soon, insha Allah, very soon. Haddii dadku gacmaha isqabsadaan waa laga bixi doonaa dhibtan. Waa la doogiye, yaan la dacaroon baan leeyahay shacabka reer Awdal, waa yaan la doogin, yaan la dacaroon. Hase yeeshee waxaana la rabaa in caloosha shaqaystaha Hargeysa daba soo dirato, kabaqaadka Hargeysa dirato, in dhinac lagu soo wada jeesto. Waxaa la rabaa inagoo mid ah inaan dhinac uga soo wada jeesano. Laakiin haddaynu nahno adeerkaybaa wasiira, adeerkaybaa xildhibaana, adeerkaybaa mataqaanaa agaasimaa, abtigaybaa mataqaanaa, maxaan ku rahdaa, duuliye ah, abtigaybaa adeerkay, adeerkaybaa meesha ka shaqeeya, hadday taasi intay jirto shacabka reer Awdal u midoobi maayaan qadiyadda. Laakiin waxaan rabnaa inta midaysan ee rabta horumarka, inta midaysan ee qadiyadda reer Awdal State rabtaa, waa inay ka midowdo, waxaa ka midowdo oo dhinac uga soo wada jeestaan, inay dhaleeceeyaan, inay cambaareeyaan caloosha shaqaystaha, inay mataqaanaa aanay u habranin nin Hargeysa u shaqeeya, inaan loo habranin oo aan mataqaanaa in la dhaleeceeyo ama in wax laga sheego ama in ummadda ama toosh lagu shido. Waa in dhinac lagu soo wada jeesto, waa in tooshka lagu shido dhibta uu ummadda ku hayo. Taa haddaynu isla garanno oo shacabka reer Awdal isla gartaan oo shacabka reer Awdal ay arrintaasi ay isku dhaarsadaan, waxaan ogahay sida ugu waqti yar oo kooban in arrinta reer Awdal ay soo gabagaboobi doonto. Waayo haddii aad, maxaan ku Hargeysa na qaar la joogaan oo Hargeysi kuwaas ay kaa bataanba oy dadkii dhoomnaad gareeyaan, wax hagaagaya ma jiro oo yaraanaya, waxa horumarkeenu muddu qaadanaya. Laakiin waxaa loo rabaa guushu gacmeenay ku jirtaa, waxayna u baahan tahay samir, dulqaad iyo naf iyo maal bay u baahan tahay. Waan idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Waxaan leeyahay waa breaking newskaasi baan usoo galay caawa, taasaan usoo galay. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba shacabka reer Awdal State, xaqiina u istaaga, xaqiina u istaaga. Yaan cid kale mas-uulka mas-uuliyadda shacabkeenna iyana cid kale qaadin. Muuse wuxuu rabaa mas-uuliyadda shacabka reer Awdal inuu qaado oo jeebka kiga ku sida.
Uu Xamar kula gorgortamo gobolka Awdal iyo gobollada kaleba, sida gobol kastaaba u halgamayo uu rabo inuu dadkiisa ka saaro dhibaatada. Togdheer baa halgama soo rabta Muuse oon rabin Muuse inuu jeeb ku qaato. Sanaag baa yaa halgamas oo rabta inaan Muuse jeebka ku qaadin. Sool baa halgamas oo diidan inaan Muuse jeebka ku qaadin. Reer Awdalow, idinkuna u halgama oo taageera maamul goboleedkiina si aydaan jeebka Muuse ugu dhicin. Waxaa la yidhi haddaad balaan haysan, waxaad ku dhacdaa balaanka qof kale samaystay baad gacantiisa iyaad ku dhacdaa. Qof kale ayaa ku balaangaraysanaya, qof kale ayaa balaankiisa aad ka mid noqonaysaa oo kugu xukumaya siduu doono. Laakiin haddaad qorsho leedahay, ood balaan leedahay, ood aragti leedahay, ood mataqaanaa leedahay ambition leedahay, cid kale ku kaxaysan mayso. Laakiin haddii kale oonad balaan lahayn ood dhex fadhido oo dambaska dhex fadhido, cid kale ayaa ku balaangaraysanaysa oo kugu xisaabtamasa inay gacantooda aad ku jirto. Marka sida gobollada kaleba ay diyaarka ugu yihiin maanta inayna oona u ogolayn inuu Muuse jeebka ku Muuse ku gorgortamo oo jeebka Muuse iyagoo ku jira aanu Xamar geynin. Waxaan leeyahay gobol kastooba baraarug, reer Awdalow baraaruga, reer Soolow baraarugiina sii badiya, Sanaagay baraarug, maxaan ku rahdaa, ka toosa Togdheeray, ka toos Hargeysay toos. Ma jirto cid dambe oo cid xukumaysaa. Waxani waa soo gabagababa. Dulmigu ma tamariyo, dulmigu ma tamariyo, dulmi hadduu jiro ma tamariyo. Waktigiisii waa dhammaaday. Deadline buu leeyahay, deadlinekiisi meesha peak buu gaadhay, waa soo dhacaya hadda kadib. Graafku hadda kadib waa down, going down. Marka qof walba ku xisaabtan taas, qof walba taa ku xisaabtan. Awdal israacday, Awdal israacday baan caawini haynaa. Awdal israacday, ahlan wasahlan Awdal State baan haynaa, ahlan wasahlan Awdal State. Mar labaad halkan waxaan rabaa inaan baaqtaa uga diro, aan ku taageerayo guddidaasi, maxaan ku rahdaay, isxilqaantay ee Awdal State ka shaqeynaysa dib u dhiskiisa iyo howlaheega. Waan soo dhaweynayaa, waana hambalyanaya. Waxaana leeyahay guul iyo gobonimo. Taageerayaasha Awdal State waxaan leenahay kasoo qayb qaata shirarka iyo waxii mataqaanaa howlaha ka socda Awdal State. Qof kastoo Awdal State waxaan rabaa inuu kasoo qayb qaato aan rabaa. Waana soo gudbin doonaa meelaha laga helayo teleconferenceyada iyo shirarka iyo howlaha socdo dhanba. Waa dhawaan baa dadka lala waadigi doonaa. Waxaa kale aan u sheegayaa aasaasayaashii Awdal State inay dib iskugu soo noqdaan oo hawshii dib loo la bilaabay, hawshii ay dhinacooga qabtaan, dhinacooga inay qabtaan. Waxa la dhadha barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baan leenahay, waa bakayla qaleen. Marka waa tan heestii Awdal israacday baan idiin istaaraya hadda. Awdal israacday, Awdal israacday, taasaan kusoo gabagabayn doonaa maanta barnaamijkeenan.